Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Goolkii uu dhaliyey xalay Rashford miyuu ahaa gool saxan ama wuxuu ahaa gool qaldan? Labada macalim ee kooxaha Manchester United iyo Liverpool oo isku qabsaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa maxay tahay sirta ka dambaysa in jamaahiirta Liverpool ay ku farxaan in hal dhibcood ay kala soo hoydaan qalcadda Old Trafford. Kama marno wax uu samayn waayey Fred isaga oo dhammaystay ciyaarta uu sameeyey Naby Keita. Maxay noqon doontaa? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonnaa labada ciyaartoy ee kala ah Rashford iyo Adam Lallana oo bog cusub u furay kulamada ay ciyaaraan kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Taariikhda ay u dhigtay Premier League-ga kooxda Manchester City oo la la'yahay ilaa iyo haatan koox ka soo hoos baxda, iyo Chelsea, Arsenal oo iyagana qayb ka ah kooxaha guulaha xidhiirka ah ka gaadhay Premier League-ga. Kama marno wax weliba oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha Sheffield iyo sidoo kale kooxda Arsenal, taariikhda xun ay ka haysato Arsenal magaalada Sheffield, iyo weliba sidoo kale yaa maqan yaa jooga ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku kala dhigi doonnaa. Ugu horay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, inkastoo xalay laga hor istaagay in Liverpool cagta ay mariso rikoorkii guulaha xiriirka ahaa ee Premier League-ga ay u dhigtay kooxda daafacanaysa horyaalnimada cariga Ingiriiska ee Manchester City, haddana Liverpool waxay haysataa 26 kulan oo dhinaceeda aanan dhul kala dhigin. Sidoo kale Liverpool waxay noqotay kooxda labaad ee guulaha xidhiirka ah ee ugu badan ka gaadhay horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, iyadoona diiwaan gashatay ilaa iyo 17 gool, waana intii u dhaxaysay bishii Maaj ilaa iyo Octobar sanadka 2019. City ayaana ah kooxda ugu badan ee rikoorkaasi haysata, waxaana ay haysataa rikoor gaaraya 18 guul. Rikoorkaasina waxay dhigtay bishii Agoosto ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii 2017-ka. Ilaa iyo haatanna wuxuu noqday rikoor laga hoos bixin la'yahay marka la eego horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale kooxaha taariikhda weyn ka haysta rikoorka xiriirka ah ee Premier League-ga waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal. Hase yeeshee dadka ay u maleeyaan in ay tahay koox waxba yahow ah, laakiin waa koox cajiiba oo taariikha waaweyn ka dhigtay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale ogow, kooxda Gunners waa kooxda keliya ee haysata koobka dahabka ee Premier League-ga. Walle waa koox aan lagu aadi karin, islamarkaana horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska sidoo kale u dhigtay rikoor in hal xilli ciyaareed guuldara la'aan horyaal ay ku qaaday. Arsenal ayaana guulaysatay 14 guul oo xidhiir ah intii u dhaxaysay bilihii February iyo Agoosto sanadkii 2002-dii oo dhinac kasteetaba. Taasi ayaana kuu muujinaysa in ay tahay kooxda afaraad ee ugu guulaha badan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, kooxaha diiwaanka guulaha xiriirka ah u dhigay Premier League-ga sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda ka dhisan cariga London ee la yidhaahdo Chelsea. Iyadana waxay haysataa rikoor 13 guul oo xiriir ah, waxaana ay u dhigtay bilihii Oktoobar iyo Disembar ee sanadkii 2016-kii. Kooxda City ayaana noqotay kooxda keliya ee ka yaabsatay Premier League-ga marka la eego guulaha xiriirka ah, oo mar kale ayay sidaasi samaysay haddana, waana 15 guul oo xiriir ah oo ay ka samaysay horyaalka Premier League-ga bilihii February iyo sidoo kale Agosto sanadkii 2019-kii. Laakiin Liverpool ayaa horay u jibisay rikoorkan. Hase yeeshee rikoorka 18-ka guul ee xiriirka ah ilaa iyo haatan waxaa la la'yahay koox u babacdhigta, laakiin la arki doonay xaalka guud ee horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Sidoo kale haryaygii hore ee kooxda Liverpool Jamie Carragher ayaa dhinac kasteetaba wuxuu caddeeyey sida uu ugu faraxsan yahay isaga iyo taageerayaasha kooxda Liverpool in barbardhac gool iyo gool ah ay kala soo baxaan qalcadda Old Trafford, inkastoo goolkii Rashford ka bareejeeyey wakhtigii dhimashada ama kala guurka ciyaarta Adam Lallana. Waxaana uu leeyahay Jamie Carragher: Waxaan u malaynayaa in Liverpool ay ku faraxsan tahay in halkaas dhibcood ay kala soo baxdo Old Trafford, sababtoo ah way adag tahay Liverpool iyo koox weliba in ay yimaadaan Old Trafford. Waa kulan derbi ah. Rikoorka Liverpool ee Old Traffordna ma ahan mid wanaagsan. Sidaasi darteed way ku faraxsan yihiin in hal dhibcood ay kala baxaan Old Trafford, ayuuna tilmaamay dhinac kasteetaba halyaygii hore ee kooxda Liverpool, caddeeyeyna in Old Trafford uusan ahayn garoon lagu degdegi karo. Naby Keita oo isagana ay la degtay mashaqo dhaawac, islamarkaana xalay beddel ku soo galay ciyaartii u dhaxaysay Liverpool iyo Manchester United, labada kooxoodna ay ku heshiiyeen barbardhac gool iyo gool ah, ayaa dhinac kasteetaba wuxuu sameeyey, wuxuu awoodi waayey inuu dhaafo laacibka la yidhaahdo Fred, isagoo Naby Keita uu ciyaaray ilaa iyo 8 daqiiqo, oo maxaa yeelay Naby Keita ayaa dhiibay 22 baas oo sax ah, isagoona la mida xidiga kooxda Manchester United ee Fred, kaasi oo qayb ka ahaa ciyaarta min bilow ilaa iyo dhammaad, taasi oo ku tilmaamaysa in dhinac kasteetaba uu ahaa laacibka dardarta xooggan ku soo kordhiyey kooxda Liverpool, bedelayna jawigii guud ee caradii Old Trafford, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba way ciyaaraysay kooxda Liverpool, laakiin marka uu soo galay Naby Keita, qadka dhexe ee ciyaarta waa lagala wareegay United, waana waxa jawiga jahwareer ku abuuray qadkii dhexe, difaacyadii ilaa iyo weerarkii kooxda lagu naneyso shiyadinta cascas. Sidoo kale labada macalim ee kooxaha Liverpool iyo Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer iyo sidoo kale macalim Jurgen Klopp, ayaa dhinac kasteetaba iyagana waxay dood adag ka keeneen goolka uu dhaliyey Rashford, oo macalimka kooxda Liverpool wuxuu aaminsan yahay in goolkaasi uu ahaa mid qalad ah, waxaana uu yidhi: "Qalad ayaa lagu galay Origi, waxay ahayd in la dhigo, balse Liverpool lagama badin." Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Waan hubaa goolkaasi qalad ayuu ahaa." Waxa uuna goolka Liverpool yimid isna dhammaadka, waxaana saxiixay Lallana oo beddel ku soo galay kulankaas. Sidoo kale macalimka kooxda Manchester United ee Ole ayaa isna dhinac kasteetaba ka hadlay dareenkiisii ku qotamay bandhigii mucjisada watay ay soo bandhigeen ciyaartooydiisa, waxaana uu yidhi: "Waa xanuun inaad dhibic khasaariso dhammaadka ciyaarta, balse ciyaartooyda United si wacan ayay u ciyaareen, waana la dhacsanahay. Goolka Rashford sax ayuu ahaa," ayuuna tilmaamay dhinac kasteetaba macalimka kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer oo u jawaab celiyey dhiggiisa Jurgen Klopp. Sidoo kale labada ciyaartooy ee kala ah Adam Lallana iyo Rashford waxay ahaayeen kuwa labada gool u kala dhaliyey kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Hase yeeshee diiwaan duugnaa marka la eego taariikh ahaan 18 sano ayay daaha ka qaadeen, islamarkaana waxay fureen baal cusub, waxayna noqdeen labadii ciyaartooy ee ugu horayso Ingiriis ah oo gool ka dhaliya kulan u dhexeeya labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo sidoo kale Manchester United. Waxaana horay sidaasi u sameeyey bishii Nofembar 2001-dii ciyaartooyda kale ah Michael Owen iyo sidoo kale David Beckham, oo dhinac kasteetaba rikoorkaasi ayay da'ha ka qaadeen labada ciyaartooy ee kala ah Adam Lallana iyo Rashford. Ugu dambayntiina xagga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, hal ciyaar ayaa ilgooni ah loo yeelan doonaa, taasi oo noqonaysa midda caawa 10-ka habeennimo ku dhex mari doonta kooxaha kale ah Arsenal iyo Sheffield magaalada Sheffield. Arsenal dhinac kasteetaba kuma wacna in guul ay ka soo hoyso magaalada Sheffield, balse aan u tilaabno warka xaaladda guud ee kooxda Arsenal. Weeraryaanka Arsenal ee Alexandre Lacazette ayaa wajahaya tijaabo goor dambe ah in ciyaartan diyaar uu u yahay iyo in kale, laakiin waxaa loo saadaalinayaa goolmagafahan reer Faransa in uu qayb ka noqon karo ciyaarta tan, waxaana musiibo xooggan oo dhanka canqowga ah ay soo gaartay bishii Sebtembar, tan iyo wakhtigaasina kuma soo bilaaban kooxda Gunners. Nelson oo ka tirsan Arsenal ayaa isagana qaba dhaawac dhanka jilibka ah, dib ayuuna u soo laaban doonaa marka taariikhda ay tahay ilaa iyo bisha Nofembar. Xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ee ciyaartanna waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal ayaa guuldaraysatay keliya saddex ka mid a 26-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay wajahday kooxda Sheffield tartamada oo dhan.
Sheffield ayaa guuldaro la'aan ah afartii kulan ee ugu dambaysay kulamada horyaalka oo ay la ciyaartay kooxda Arsenal iyadoo joogta magaaladeeda, waxaana ay haysataa hal guul iyo saddex barbardhac. Guuldaro ay ka qaabishana kooxda Arsenal waxaa ugu dambaysay guuldaro 2 gool iyo waxba ah oo dhacday bishii Abril sanadkii 1991-dii. Dhinac kasteetaba, Arsenal magaalada Sheffield tan iyo markaasina wixii ka dambeeyey waxay u noqotay magaalo aad u dhib badan oo in ay ku guulaysato aysa sahlanayn, balse waxaa la sugayaa habeenka caawa iyo waxa ay sameeyaan xidigaha kooxda Arsenal oo la filayo in rikoorkaasi xun gebi ahaanba ay baabi'in doonaan. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.